Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo xaaladaha markaa taagan. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennan waxaa ka mid noqon doona oo aad sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barakac xooggan iyo dagaal ka socda Boosaaso iyo qoysas ku waxyeeloobay hoobiyaal kusoo dhacay gurigooda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo wararkii ugu dambeeyey. Ismada Puntlandna baaq ayay ka soo saareen xaaladda cakiran ee Boosaaso. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan oon idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Alweyne raalli uu ka noqdo, qorshaha qarsoon ee Villa Soomaaliya yaa wada. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, yuu ku wajahan yahay, maxaase u degsan? Qodobada ayaan faaqidi doonaa. Halkan waa nuxurka, kuusoo dhawaada oo kusoo biira, gambaleelka furta, shayrgareeya, leegareeya, araahdiina iyo waxay idinla tahayna ka dhiibta saaxiibayaal. Aynu ku bilaawno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Barakac xooggan iyo dagaal ayaa ka socda Boosaaso. Qoys ayaa sidoo kale ku waxyeeloobay hoobiyo kusoo dhacay hoygooda. Waxaa weli laga maqlayaa qeybo ka mid ah Boosaaso rasaas ay iswidaarsanayaan ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa hay-adda BSF, kaasi oo si weyn saameyn ugu yeeshay magaalada Boosaaso. Ka sokow dagaalka ayaa waxaa barbar socda barakac xooggan oo ay sameynayaan dadka danta yar, kuwa qaba baahiyaha gaarka oo magaalada iskaga baxaya si uusan waxyeello uga geysan dagaalka. Waxaa xalay jiray dagaal nabadeed, waa dadaalo nabadeed oo ay sidoo kale wadeen ururada bulshada rayidka ee Puntland iyo odayaasha dhaqanka si xabadda loo joojiyo, balse ay u muuqato in wadahadalladu ay istaageen. Waxaa guud ahaan xirmay goobihii ganacsiga, dekedda, duulimaadadii garoonka diyaaradaha iyo isu socodkii gaadiidka dadweynaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee uu geystay dagaalka saakay waa berigii hore dib uga bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ganacsigana Puntland u ah, kaasi oo u dhexeeya ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka gaarka ah ee Mareykanka uu tababaro ee BSF ta. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in hoobiye uu ku dhacay guri ku yaallo agagaarka masaajidka Salmaan Al Farisi ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay ku dhinteen nin da ah iyo gabar iyo wiil isku qoys ahaa, iyo sidoo kale Sheekh Xuseen Mukhtaar Afrax Suudaani oo cashirka tafsiirka ka akhrin jiray masaajidka Salmaan Al Farisi. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo la geyst amaba la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana weli magaalada laga maqlayaa rasaas goosgoos ah oo dhinaca isku adeegsanayaan. Xukuumadda Puntland ayaa sidoo kale waxay ku baaqday in dagaalka la hakiyo, xabajoojin ay qaadanayaan, balse agaasimaha xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaan ayaa sheegay inay ku jiraan isdifaacid. Geesta kale, isimada Puntland ayaa baaq ka soo saaray xaaladda cakiran ee markaasi baqdinta leh ee Puntland. Isimada dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaa baaq nabadeed oo ku aadan dagaalka saakay mar kale dib uga qarxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ka soo saaray. Qoraal ka soo baxay isimada Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa loogu baaqay in dhinacyada dagaalamaya ee dagaalka si shuruud la'aan ah ku joojiyaan, loona turo dadka shacabka ah ee dhibaateysan ee ilaa iyo shalay xabaddu ku duldhiceysay. Sidoo kale baaqa ka soo baxay isimada ayaa loogu baaqay saraakiisha labada dhinac inaysan xabad dambe ridin, wax welibaahi xal iyo wada hadal lagu dhameeyo. Isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso waxay si dhow ula socdaan xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo gashay mid dagaal, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac, barakac baahsan iyo burbur hantiyeed labadii cisho aynu labadii maalmood ee u dambeysay. Haddaba xiriir ay wada yeesheen odayaasha dhaqanka, waxaan ku dhawaaqeynaa in xabadda la joojiyo si shuruud la'aan ah, in loo turo shacabka, lana caawiyo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada. Waxaan ku adkeynaynaa saraakiisha kale hogaaminaysa labada dhinac inaysan xabad dambe ridi karin, ayaa lagu yiri baaqa amaba bayaanka ka soo baxay ismada maamulka Puntland oo inta badan hor istaaga in waxyeelo amaba gacan ka hadal uu ka dhaco dhulka maamulkaasi Puntland. Waxaan eegi doonaa markan warbixin aan kaga hadli doono qorshaha qarsoon ee Villa Soomaaliya, yaase wada oo hagaya, fulinaya, dhaqaajinaya, yeese markaasi waxyeelo iyo dhibaato ku tahay. Qaybtii guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee uu Rooble casilay waxaa dib loo dejiyey Hotel Decale, taasi oo markaasi u muuqata casilaada Rooble inay tahay Hal bacaad lagu lisay oo caanaheedu laga dhowr sugayo, iyadoo la sheegayo inuu xaq iyo awood u lahayn inuu Rooble casilo, waayo waa guddi madax bannaan oo ay Farmaajo iyo Fahad keensadeen una shaqeeya iyaga. Guddiga doorashooyinka oo markaasi waraaq ay ku diidayaan soo saaray amarka ra'iisul wasaare Rooble ee ku aadan casilaada, qeybna ka mid ahna guddiga xalinta khilaafaadka, taasi oo muujinaysa amar diidada cad oo ah inuusan ra'iisul wasaare Rooble sixi karin wixii qalad ah ee uu ku dhaco ama uu ku qanco inay qalad yihiin. Kooxda cusub oo liiskooda looga keenay sida la wariyo amaba la tilmaamayo madaxtooyada ra'iisul wasaare Rooble, kuwaasi oo uu ku bedelay kuwa haddan diidan casilaadiisa, waxay laba jeer ka xun yihiin amaba markaasi u janjeeraan dhanka Villa Soomaaliya kuwii la casilay, sida warar ay boggooda Facebook ku baahiyeen lasoo baahiyey, kuwaasi oo u muuqata guddiga dhan ee doorashooyinka laga sugayo inay dhan u janjeeraan. Waxaana la leeyahay markaasi kuwa cadeyntoodu lasoo bandhigay warbaahinta iyo musharaxiinta qaar ay soo bandhigeen. Kuwii la casilay iyo kuwa cusub labaduba waxay qaataan gunooyinkooda si isu mid ah, waxayna sidoo kale ay degan yihiin hoteelada Xamar kuwa ugu qaalisan, iyagoo waxba qaban, balse sida markaasi lagu sheegayo in howlahooda ay ku hagaajiyaan teleefoono. Shirkii Baydhabo oo faraha la iskugu fiiqfiiqay in musuq maasuq la sameeyey, Guudlaawe Axmed Madoobe oo iska diiday inay tagaan iyo Rooble oo hortiisa uu ka caddeeyey Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed inay doorashada siday rabaan ay ka yeelayaan oo qofkii ay rabaanna soo saarayaan, kii ay u arkaan inuu wadaniyad iyo wax la mid ahi uu ka shaqeeyana bannaanka dhigayaan, iyagoo hubo duco, ammaan iyo qiimeyn inay kaga helayaan Farmaajo iyo Fahad falkaasi markaasi ay sameynayaan, sida markaasi iminku dadka indhaindheeya siyaasiyiintu ay ku waramayaan amaba ay ku micneynayaan. Ra'iisul wasaare Rooble oo aan arrinkaasi ka soo yeeray Lafta Gareen, qoorqoorna uu ku raacay, Danina uu iska diiday, Dabageedna uu si cad u sheegay oo bannaan ah, waa waraaq loo qeybiyey kooxaha markaasi maamulada qaar ee gobollada ka tirsan. Sidaas ayaana sidoo kale loo sheegaya inay u fulinayaan qorshayaal kaga imaanaya Villa Soomaaliya, sida markaasi inta badan khubaradu ay sheegayaan. Ra'iisul wasaare Rooble inuu istaagay dhaqaalihii dalka lagu wadi lahaa oo aysan wax laaluush iyo howl markaasi fulinaynin, waa fududeyn lagu bixiyo dhowaana dalka uu markaasi jilbaha dhulka dhigan karayo, taasi oo sida muuqatahay ay xigi doonto in la boobo hantida ganacsatada Xamar oo hadda diidan in Farmaajo iyo Fahad talada laga wareejiyo, iyagana taas maalgeliyaan. Ra'iisul wasaare Rooble oo u muuqda in xilkii uusan gaarsiin karaynin halkii lahaa uu gaarsiin, mar haddii ay mar kale villada ku bilowday in markan lagu eedeeyo xatooyo dhul, maadaama lagu eedeeyo inuu markaasi si shakhsi ah u dhisanayo dhul ballaaran oo ku yaala xeebta Liido oo ay markaasi ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed, sida uu sheegay taliyaha ciidanka badda. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga uu faray in baaritaan uu ku sameeyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Odowaa. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in boob hantideed uu markaasi u ruqaansaday ra'iisul wasaaraha oo tiro dhowr jeer ah ku dalxiisay ama uu ku laablaabtay xeebta Liido quruxdeeda, haddii dhismo laga dhiso sida ay noqon karayso inuu leedha markaasi uu cabi karo. Dhinaca kale, Farmaajo iyo Fahad ayaa qorshaha uga socdaa si hufan, kaasi oo markaasi ah mid si weyn u badhaadhayaan ama ugu riyaaqayaan in Rooble iyo doorashada la fashiliyo, in mucaaradka lasoo gooyo markaasi dhuuniraacyada aan dal iyo dad toona dan ka lahayn, kadib markii malas iyo ballanqaad beenaada la isugu daro oo haddaba markaasi fulay xaaraantiisa ma moogee rag ay falkaasi sii joogaan iyagoo sugaya saaxiibada kale ee markaasi lasoo wado. In ragga mucaaradka dhabta ah ee iminka ay qadyadoodu caddahay kana shaqeynaya diidanna muddo kordhinta, waxa ay sidoo kale doorashooyinkaasi iminka u ruqaansanaya sheegayana inay wax walba fashilmeen ee aan dhisno dowlad markaasi midnimo qaran ee noogu dara wax aan sidoo kale badnayn oo aan ku xoogeysano 24 bilood oo keliya, kadibna looga baxo. Ka dhaadhicintaas ayaa lagu wadaa in la soo celiyo eryadii amaba sidoo kale ereyadii ahaa dalkan Farmaajo ayaa badbaadinaya, waxa uuna sidoo kale markii hore u tanaasulay dalka, hadda waa inuu gacanta ku qabtaa oo uu sameeyaa doorasho qof iyo cod ah. Xamar intan ayaa sidoo kale karsamaysa, waxaana karinaya Farmaajo iyo Fahad, inta kalena waa qaaqaamaysaa oo ay sugayaan nabaadiin.